Qaar ka mid ah uqaasha iyo dhallinyarada beesha Makaahil oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xariirad ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Odayaashan iyo uqaashan beesha Makaahil shirkan jaraa'id ay ku qabteen degmada Xariirad ayaa waxay kaga hadleen inay hil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqil Muumin Tukaale Yabaal, kana tirsan beelweynta Makaahiil ee degmada Xariirad, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha talada dalka qabtay ee Muuse Biixi Cabdi iyaan hambalyaynaynaa.
Isugu keenay fadhigan, inaguna guuleeyey inay si nabada doorashadii inoogu qabsoonto, si nabada go-aanku u soo baxo, la isugu hambalyeeyo. Ilaahaasaa mahadleh. Mahadda labaad waxaana horta anigoo ah beelaha Makaahiil, beelweynta Makaahiil ee degmada Xariirad, ana Caaqil Duubi Cismaana Bashiir Daahir Hanfi, waxaan halkan ka hambalyeynaynaa waa beelweynta Makaahiil. Maanta waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee ku guulaystay inay helaan oo ay hantaan codka shacabweynaha Somaliland.
Allahuma salli calaa Maxamed. Odayadaas ay usoo hadleen waa beesha odayadu ka soo hadleen kulli waa beelweynta Makaahiil. Waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha ku-xigeenkaba, waanu hambalyeynaynaa, si sharaf laanu hambalyeynaynaa. Annagu beelaha Makaahiil waxaa la idhaha waa mucaarad. Beesha Makaahiil waa beel mucaaradna qaadi karta, muxaafidna qaadi karta. Wax iskuma raaci karaan. Beel muxaafidna isku raaci karta maaha, muxaafidna waa beel weyn oo fikiradoodu iyo ujeedooyinkoodu iyo talooyinkoodu.
Annagoo u dhan uqaal, dhalinyaro, odayaal, waxgarad, dhammaan dadka degan degmada Xariirad ee Makaahil, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ba u hambalyeynaya. Annagoo marka hore ahayn, annagoo macaarad iyo maxaafid baa iskugu jirna oo iminka dhammaan maxaafid, waanu salaaminaa, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, aad baan ku hambalyeynaynaa. Kii dalka iyo dadka iyo diintiisa anfaca Allah ka
Hiil ee taala degma ee taala gobolka Siril, siiba degmada Xariirad, waxaan hambalyaynaynaa rag iyo dumar, aaqil iyo odayaalba. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweyne sudhawow baan leenahay iyo madaxweynaha shalay soo baxay iyo ku xigaba. Annagoo ah aaqilada Xariirad, siiba ah anigu Maadi Faarax Xuus, beesha Celi Makaahil ah, halkan waxaan maanta ku joognaa waxa weeye beesha weyn ee Allaa weyne Makaahil. Annagoo rag iyo dumarba isku lufaaqan waxaan ka hambalyaynaynaa beesha Xariirad, waxaan ka hambalyaynaynaa degmada madaxweynaha. Horta tahay waa waajib gebigeena ina saaran. Waxaan kaloo leenahay dawladii hore kolka hay.
Cabdisaad Maxamed Cabdilaahi, Bulsha TV, Xariir.